Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey fashilka ciidamada dowladda iyo deegaanada ay ka soo baxeen ee gobolka Mudug, iyada oo dowladda lagu eedeeyey in arintaas ay gadaalka toogasho ku sameynayaan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Waxaanu idiinaynaa macluumaad ku saabsan arintaas, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tala cajiiba la siiyey si uu uga adkaado kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinada iyo falanqeynta arrimahaasi ku saabsan u diyaargarooba. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maarso 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagula taliyey in awooddiisa ugu badan ee ka shaqaynta dalka uu isugu geeyo ammaanka iyo weliba arinta la xiriirta. Waxaa Diine Xasan Diine oo ka mida dalladda bulshada rayidka uu sheegay in madaxweynaha ay siyaasiyiin iyo askarta dadka hogaamiyaba ay ganacsato noqdeen, sidaasi la ajligeed amnigii uu noqday mid lacaga lagu bedesho. Waa kan Diini oo fariintan u diraya madaxweyne Xasan Sheekh si ay ammaanka dalka uu uga shaqeeyana ahamiyadiisa koowaad uu siiyo.
Xasan Sheikh, yani haddaan noqon lahay maanta la taliyaashiisa, wax kala kulama taliya. Waxaan dhihi lahay malafka amniga kaliya, wax kala qaban. Malafka amniga wuxuu ku filan yahay madaxweynaha inuu taariikhda Soomaaliya ku galo, taariikhda adduunkana ku galo. Hadduusan wax kala qaban ee malafka amniga siduu u bilaabay oo ku dhammaysto, ani waxaan aaminsanahay boqolkiiba yani 80 waxaan aaminsanahay shaqo fiican ay noqon lahayd. In Shabaab inta lala dagaalamo, shacab Soomaaliyeed oo wax kale kaalmaysanaya jirin, inay ka adkaan karaan uu proof gareey. Taas doodaas waa laga baxay. Dad badan oo ka soo horjeeda oo aan live si live idaacadaha kala doodi jiray oo dhihi jiray waxba kalama socotaan Soomaaliya, idinka qurbaha isaga nooshiin kaliya waraa idin soo gaara, inta badan propaganda u badan. Doodaas hadda waa xirantay. Shabaab ma laga adkaa kara mase lagama adkaa karo? Doodaas waa dhamaatay. Dowladdu hadda ayadaa iska adkaanaysa maahane, Shabaab waa ka adkaa kartaa, laakiin dowladda ayaa iska adkaan karta, sababtoo ah markii siyaasadiyiintii ganacsato noqdeen, askartiina ganacsaday noqdeen. Yacni inay rasaastii iyo shidaalka iyo wixii loogu dhiibo askarta ay iibsadaan, yaa dagaalamaya? Fiiri, ninka xildhibaanka kuwa oo baarlamaanka ku jooga inta u dhaxaysa 200 ilaa 300 oo kun oo laaluushahu soo qaatay, markaasaa haddana lacag kale loogu sii daray. Waxa ay dadka iyo dalka u qabtaan ma ii sheegi karta? Marka waxaan aaminsanahay siyaasaddii marka ay ganacsi noqotay oo ay fawdo noqotay, askartiina sidoo kale ay ku socdaan, qarka u saaran yihin. Madaxweynuhu kaysuu bilaabay. Hadduu kayskaas sida uu u bilaabay ugu sii socdo, anigu waxaan aaminsanahay meel fiican oo taariikhda ku galo ayuu gaarsii karaa.
Labadan sano waxaad leedahay?
Labadan sano waa gaarsii karaa, ka yar uu xitaa ku gaarsii karaa aan aaminsanahay. Xitaa lama isticmaalin awooddii shacabka Soomaaliyeed. Ma aaminsanin xitaa madaxweynuhu inuu 20% isticmaalo. Fiiri, shacabka uma baahnid inay is adeejiyaan, waay inaad adigu adeejiso uma baahna.
Waayahay, bal markana deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa lasoo sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsadeen maalmo ka hor, kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ay halkaasi isaga soo baxeen. Fashilka ciidamada iyo weliba deegaanada ay soo banneeyeen ayaana qaladaad badan oo saraakiisha ciidanka inay ka dambeeyeen lagu eedeeyey, kadib markii ciidamadu ay isaga soo baxeen furimihii dagaalka iyo deegaanadii ay hore u qabsadeen. Falanqeynta kusoo dhawaada oo ay ka qaybgelayaan saraakiil macawisley ah, maamulka gobolka Galmudug xubno ka tirsan iyo weliba saraakiil ciidan.
Waa muhiim in dadka loo sheego waxa jiro dhabta ah. Annaga ka Galmudug ahaan isxilqaan badan iyo qarash badan iyo howl badan iyo waxa nooga baxay, dhiig badan oo dadka reer Galmuduga ay u hureen difaaca dalka iyo deegaankaba, ayagoo qeybo kala duwan ay jirto. Dagaalkuna sidiisuba nimanka aan la dagaalamayna cadowga ahi ma aha niman aada u xoog badan, ma ahan. Waa niman kolley hadda in yari ka harsan tahay. Safaro badan oo madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay inta badan ku bixiyeen, ilaa 9 jeer madaxweynaha Galmudug uu tegay deegaamadaas, difaaca adkeeyey, ciidamada ku booriyey, wadahadal badan ka geystay ayaa jiray oo aan kala go' lahayn, iyo juhdi badan oo madaxweynuhu ku bixiyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Madaxweynaha Soomaaliya laftirkiisu waa kii muddo dheer meeshaa tegey. Risaaltigii wuxuu noqday xildhibaano fara badan iyo senataro iyaguna deegaanka niman siyaasiyiina inay ayana tageen oo abaabul ka geysteen ciidamada macawisleyda iyo inta sidii nimankaa lagu saari lahaa. Number one, muhiimadda Galmudug ka go-ani waxa weeye inay la dagaalanto argagixisada oo rabnimo adduunka u sheegno meel kastoo joog.
Wasiir, waad mahadsantahay. Waa si guud baa loola socday in ay hawshaas iyo kagoonaanshaha guud waa xogtaasi jirtay. Bal halkee wax marayaan iminka dagaalkii laydinku ogaa ee aad gasheen ee aad qaadeen, halkee sidee wax u socdaan?
Sida hadda wax u socdaan, idaacadaha waa la socotaan, dadka meesha joogaanna waad ka warhaysaan. Hadda waxaa Ilaahay mahaddiisa xoogaha habacsanaana way jirtay oo qaybaha ciidamada kala duwan habacsanaan timid way jirtay. Ciidanaha hadda nama soo saarin oo ciidamada meesha kama soo saarin. Ciidamada qaarna meeshii bay ku jiraan oo waa dagaalamayaan. Xilladii oo kale hadda waad arkaysaa shalay in dib loola wareegay oo nimankii nabadiidka ahaa laga soo saaray. Kuwii hore meesha laga bixiyey iyo kuwa hadda meesha yimidna waad garanaysaa tiradooda intay la eg yihiin, waa lagu sheegay. Arrimahaas oo dhan Galmudug waa og tahay, ciidamadii Galmudugna weli difaaci bay ku jiraan, waana ka go-an tahay inay wax ka qabtaan la dagaalanka argagixisada, mar walbana diyaar bay u yihiin.
Aad baad umahadsantay. Kaas waxaa wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cali Baashe Cabdilaahi Cigaal. Bal haatanna aan siiya mikrofoonka hogaamiyaha macawisleyda Gacmaara, Cabdulaahi Cabdi Maxamed Cabdulaahi Dheere. Cabdilaahi, bal xaaladiina waa sidee idinka, sidee wax idinku socdaan, sidaad soo aragtaan sida wax u socda?
Wasiirku waa mahadsan yahay, sidoo kale aad iyo aad u mahadsan yahay. Meeshaan annaga ciidankii Macawisley oo bishii sideedaad laga aasaasay degmada Baxdo, howlgalkiisuna howlgalkana halkaas ka bilaabay ayaan horta anuu kamid ahaa, ma garan.
Haye.
Meesha la yidhaahdo xilligii bay qabteen, waxay qabteen meesha la yidhaahdo Qodqod, Dirgo, Camaaro. Intaas ciidanka Macawisley ayay ahaayeen, ciidan dawladeed oo la socdana ma jirin. Muddo 3 bilooda markii ay halkaa haysteen oo joogeen ayaa ciidanka dawladda soo bilowday oo yimaadeen. Allah u naxariistee geesigii qaaliga ahaa Taliya Suulnuuge. Waxaan dhihi karnaa Taliya Suulnuuge waa Gorgor, 1 Suulnuuge, 2 Suulnuuge, 3 Suulnuuge ayay ahaayeen. Ciidankii maalinkii uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, meeshii uu ka baxay iyo dagaalkii iyo fursadii qaaliga ahayd oo ay ku jireen way soo jabeen. Waxay ciidankaasu ku istaageen meesha la yidhaahdo Wasil. Annaguna waxaan difaac uga jirnay meesha la yidhaahdo Camaaro. Inta kilomitr ay isu jiraan waa fahmaysaa aan leeyahay. Dawlad adiga ciidamo 21aada oo ciidan adiga aan saa u badnayn iyo ciidan la yidhaahdo ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidan yaa nala joogay markaas, ciidanka Macawisley iyo ciidanka wadaadada ayay ahaayeen waxa deegaankaa joogo haysto ka dagaalamayay. Kabacdi maalinkaas laga soo jabay Caad iyo maalinkii hadda laga soo baxay, maalinkii afaraad intii ka dhaxaysa waan hadlaynay. Mas-uuliyiinta dawladda annaga nagu matashaan la hadlaynay. Ciidanku mushaar ma lahayn, gunno ma lahayn, dawo ma lahayn, baabuurku waa baabuur qabiilku iska leeyahay ma lahayn, samayn ma lahayn, qofkii adiga kaa jirada dawo ma lahayn. Iskaa wuxuu qabto ayaan ku shaqaynaynay. Intaa cabashaan gudbinaynay. Cabashadii dawlad dhexe iyo mid state wax naga hoos qaado ma ana arag. Kabacdina waxaa dhacday ciidankii inuu mataqaanaa si iska tagaan oo qaar iska bilowdaan oo qaarba mar tagaan ayaa dhacday, iyadoo wax xabada iyo wax sinaba hala ekaatee aysan ka jirin, xabad inta laysqabta lagu kala bediyey aysan ka jirin. Annaga sideedana meesha aan joognay Shabaab waa si aad iyo aada ayaan ugu kalsoonayn dagaalkiisa iyo qaabkiisa iyo dad meesha ay marayaan. Ciidanka Macawisley waa dad u dhashay deegaanka ay degan ku jiraan nimankaasu.
Marka waa si aada ayay ma taqaannaa isma si isma anaan lahayn.
Marka waxaad leedahay marka hadalka lasoo ururiyo, annagu dagaalkaas awooddeedii waa horeynay, dhinacii kale aanu gargaarka ka filaynay baan dhankoodii waxbana siin, waan waxba nagu biirin, waa dhanka dowladde.
Isagu waxaa shaqadaas loo idmaday ayuu qabanaya, soo ma wixii tansiilaad ahaa nooc walbaba ha noqdeene ayaa askartaas ciidanka macawisleyda iyo ciidankii la joogaba waayeen.
Haahey haahey, waa laydin gabay.
Kabacdina waa iska soo uleen, waa iska soo baxeen muddo 4 bilood ama 3 bilooda markay cabasho dhiibayeen, wax cabashadii kasoo jawaaban aan lahayn.
Cabdillahi, warkaas waa cadiya. Wasiirka amniga aan siiya markaa, bal siduu u arka xaaladdaas. Waxa uu sheegayay isagu in xaaladdu si wanaagsan u socoto, ciidanku xaaladahoodii iyo hawshoodii dagaaladii ay wadaan, idinkana waa idinka xaalkan sheegaya. Bal dhankiisa siduu u arka xaalka, wasiir, ku soo dhowow.
Waa mahadsan yahay. Waana inta badan waxaa xaqiiq ah ciidamadu mar hadday dagaal galaan oo dagaal ku jiraan, dowladaha waaweyn baa cabashaa ka jirta. Ciidanku mar walba furinta markuu ku jiro cabashadiisu waa habeen iyo maalin, saacad saacad bay u jirtaa, baahiyihiisu saacad saacad bay u jiraan. Ma ahan wax lasoo koobi kara, ma ahan wax isla markiiba laga wada jawaabi karana ma aha. Tababarka ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo ay kaabayaan ciidamada daraawiishta ayaan ognahay aagagaas inay ka dagaalamayeen oo runtii Galmudug ay ka warhaysaa, laakiin wax kale oo culimo ah oo meeshaa ka dagaalamahayo.
Uu sheegayo kale Cabdilaahi waa xilligii hore, bilowgii xaaladda weeye, macnaha muddo dheer baa iminka cabashadu taagan tahay.
Marka taa 2008-dii iyo 2010-kii xiliyadaa waa laga soo gudbay. Hadda xilligan maamulka Galmudug uu shaqaynayo, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxda ka yahay, sidii hore iyo si u dhow toona ma aha. Maamulkuna waa u diyaar garoobay. Waad og tahay wasaaradda gaashaandhigu, maamul goboleedyadu ma lahan wasaarad gaashaandhig.
Laakiin halkay ka muuqdaan soo kuwan dadkii furinta joogay ee ciidamada ahaa ee hawsha iyo shaqada idinkula jiray, hadday tahay kuwiinni iyo kuwii kaleba, soo kuwan furimihiina meelaha qaarna soo bannaynaya, dhanka kalena cabashadii taagantay leeyihiin waxaana gabay cidihii maamulka iyo dowladnimada nagu matelayay, waa dabcan idinka.
Runtii sida ay ku sheegeenba, 80%, 90% niman siyaasiyiina jiray oo ay la xiriirayeen. Wasaaradda gaashaandhiguna ma lahan halkan Galmudug wasaaradda gaashaandhig ma jirin, waxaa jiray taliyaha qaybta iyo wasaaradda amniga. Dowladda federaalkana 99% hawsha ayada abaabulkeeda waday.
Marka waxaad leedahay cidda hawshaasi wax si ka noqdeen waa dowladda federaalka, annaga maaha.
Haddii wax si ka noqdeen, haddii wax se ka noqdeen Galmudug xaggeeda waxba si kama noqon. Galmudug madaxdeeda iyo shacabkeedu mar hore iyo mar dambaba waxay diyaar u ahaayeen la dagaalanka argagixisada.
Laakiin dalku federaal weeye, maamul daadejin baa la sameeyo, soo maaha?
Taariikh bayna ka dhig.
Cidda deegaankii iyo hawshaa shaqadeeda iyo maamulkeeda lisoo idinka maaha, ila qorshihii federaalka ka hor imanaysa hawshaasi.
Wallaahi waa la socotaa maamulkeedii. Annagu waxba maynaan hakran ka Galmudug ahaan, waxba maynaan hakran. Madaxweynaha iyagaa ku dhaawacmay, waad og tahay, oo lagu shirqoolay, dhib badan oo horaa ka dhacday deegaanka sidaa la socoto, iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano iyo senatarrabo leh ayaa shirqoolkaas la damcay in lagu dilo. Qorshe badan oo la maleegayey oo lagu dibindaadiyeynayey howlaha deegaanka lagu sugahayo amniga oo looga saarhayo argixisada lagula dagaalamayo ayaa jiray oo muddo socday oon kuu xaqiijinaynaa, wax qarsoon ma ahayn. Marka dowladdu ayadaa laga rabaa federaalka ahaa inay dib u habayso ciidamadii ay shalay abaabushay oo macawisleyda ahaa. Ciidamada macawisleyda iyo ciidamada federaalku waa kala duwan yihiin iyo ciidamada Galmudug. Ciidamada Galmudug waxaan leenahay daraawiish, waxaan leenahay ciidamo kaloo ka duwan oo booliis iyo nabad sugid iyo wax nooc walba leh ayaan leenahay. Weli aagii bay ku jiraan, waana dagaalamayaan.
Waa diyaar, waa ku fahmay hawsha, waa kuu soo noqon doonaa insha Allah. Aan Axmed Kabole siiyo oo ah falanqeeye dhanka amniga. Dagaalkii aynu ogeyn ee warbaahinta lagala socday ee ciidankii dowladda federaalka iyo kuwii maamul goboleedada iyo ciidamadii kale ka berber dagaalamayay macawisley ahaa qaadeen, qorshihii loogu magacdaray Libaaxa Madow ee la rabay in dabcan in lagu xoreeyo siday hadalka u dhigayeen meelihii ay hore u haysteen kooxda Al-Shabaab. Waxaynu iminka maqlaynaa in meelo badan laga soo baxay, xaaladdii isbeddeshay, gaabis weyn dadkii u muuqdo. Bal xaalkaas sidee wax kuula muuqdaan, sida wax u socdaan?
Waa mahadsan tahay wasiirka iyo hogaamiyaha macawisleydana waan salaamayaa. Runtii waxaan u noqonaynaa, dib aan u noqonaynaa dagaalkan sida uu ku bilowday. Runtii dagaalkana markii uu Beledweyne kasoo bilowday wuxuu ka yimid dareenka dadka reer Beledweyne oo dhibaato ay ku hayeen nimankan argagixisada ah.
Oo dhaqdhaqaaqaasa marka dowladda Federaalka Soomaaliya ama madaxweynuhu waxay u aqoonsadeen inay tahay fursad ay Al-Shabaab dadkana ku kici karaan, deegaanadan uga saari karaan. Guulo badanaa laga gaaray oo dagaalkii meelo badan ayuu ka bilowday. Waqti fiicanna waa la geliyey runtii, wuxuuna soo jiitay dadka Soomaaliyeed iyo indhaha caalamka uu soo jiitay, ayagoona u baahan runtii caawin dhanka ama AMISOM ha noqoto ama dowlado kale ha noqoto. Dadka Soomaaliyeed oo iskaashado iyo ciidamadooda wataaho dhul weyn oo baaxad leh ayay la wareegeen, niyad fiicanna waa la hayay. Laakiin sida dabeecadda ah waa iska taqaanaa arrimaha Soomaalidu badanaa maalmaha horaa la boodboodaa. Marka waxaad moodaa eriyadii laga qabsaday waa tii hogaanka isbeddelka hogaanka waatuu ku yimid Caws Weyn oo kaleeta ay ka dhaceen meel mataqaana qarxyo waaweyn ay ka dhaceen, deegaano badan la qabsaday, mar laga soo baxay, mar laga sii baxay. Madaxweynuhu dhiirigelin uu sameeyey, Dhuusamareeb waa kii tegey. Marka dardartii ay ku socdeen howlgalladu waxaad moodaa totally in ay ka weecatay, ama ha noqoto awood dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya oo awoodeedii yaraatay ha noqoto, ama dhan dhaqaale iyo dhan istiraatiijiyad ha noqoto, ama ha noqoto isfahmi waay u dhexeeya macawisleyda iyo ciidamada oo aan lahayn command maaragtay control systemkii oo meesha ka dhumay, iyo hogaamadii oo aad moodo isku xirnaantii ciidamadu in ay meesha ka baxday. Taasaa marka waxay keenaysaa in ciidamadii macawisleyda ahay ay ayaga laftirkooda niyad jabaan oo ay hoggaan waayaan, kuwii kaleeto Camaaro jooga laftirkoodu maaragtay ay ku dhex dhacaan oo meel ay ka amar qaataan ay waayeen oo ciidamo badan uga dhinteen runtii oo hogaamiyaal uga dhinteen. Marka sidaas leena waxay tahay nasiib darro in maanta laga soo baxo xarumihii la qabsaday. Waxay welwel gelinaysaa bulshada dhan, ay welwel gelinaysaa, si lamidana runtii waxay niyad jabinaysaa bulshada, waxayna kaleeto calaamad su'aal saaraysaa ciidamada dowladdu goobaha ay qabsadaan in ay sii haysan karaan. Sababtoo hadda waxaan la soconnaa in ay ciidanka Federaalka Soomaaliya la rabo inay la wareegaan amniga guud ahaan. Marka Al-Shabaab waxay ahayd wejiga koowaad in Galmudug iyo Hirshabeelle laga soo saaro, si wejiga labaad phase two looga bilaabo koonfurta. Marka nasiib darro waxaad moodaa hadda in caqabado badan ay ku yimaadeen, ama ha noqdeen runtii khilaafaadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ha noqoto, ama arrimo siyaasi ha noqoto, maadaama Galmudug doorasho hadda ay ku soo socoto, dad siyaasiyiin oo ciidanka ay horboodayeenna inay saameyn ku yeelatay.
Axmedow, bal marka qodobada waaweyna aad sheegtay laga yimaado, iminka lafteeda intii aynu barnaamijka ku jiray waad dhegeystay labadii hadale ay jeediyeen hogaamiyaha macawisleyda ee Cabdulaahi Dheere iyo wasiir Cali Baashe.
Arrimahaas laga yaaba in caqabad.
Bal maxaa kaaga baxay hadallada?
Waxaa iga baxay wasiir Cali Baashi hadalkiisa, waxaa iga baxay dagaalkan waxuu ahaa national operation oo ahay mid Galmudug abaabushay ma ahan ama ay qaaday, doorkii ay ku laheedna runtii waxaad moodaa in ay qayb ka ahayd. Laakiin dagaalkan wuxuu ahaa dagaal Muqdisho ka yimid, madaxweynaha ka yimid, federaalka ka yimid, ciidamada qaybahooda kala duwanna ay howlgalka qaadayeen. Doorka macawisleyna waxay ahayd runtii maadaama ay yihiin dad deegaanka dhulkii kala garanaya oo og maaragtay meelaha Al-Shabaabku joogaan, inay kaalmo u noqdaan ciidamada militariga Soomaaliya. Marka caqabad kastoo timaada meeshaas sida ka muuqata hogaamiyaha macawisleyda iyo wasiirka markii labadoodaba la fiiriyo, waxaa ka soo baxaysa mas'uuliyaddan inay ku dhacayso wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda Soomaaliya inay ku dhacayso, halkaas ay caqabadu ka timid. Taas aniga ila muuqata hadalkooda marka la qiimeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan siiyo hogaamiyaha macawisleyda haddii uuna maqlo, Cabdulaahi Cabdi Axmed oo ah hogaamiyaha macawisleyda Gacmaara. Cabdilaahow, waxaad sheegteen in dhowr jeer dowladda aad la hadasheen, xaalkiinu xaal sidaa yahay. Dhinaca Galmudugiga lafteeda ka waran, dhinaca ma la xidhiidhan iyo dhinacii deegaamadiinni gaarkaa iyo madaxdii sida gaarkaa idin matalaysay maamulkiinni?
Niyahow, waa la xiriirnay, cid aanan la xiriirin mas'uuliyiinta Galmudug iyo mas'uuliyiinta noo matalaysay dowladda federaalka mid aan la xiriirin ma jirto. 3 bilood bisha socota aan cabanaynay, kale xaaladdu iska on caadi ahayd, wixii lagu ballamay waxbaa oon maaragtay ka soconayay. Maadaama laga soo baxay caad markii laga soo baxay iyo maalintii shanaad oo laga soo baxay waan cabanaynay, cabashadiina wax naga hoos qaada maana arag. Askari hadda waa garanaysaa maskax ahaan iyo moraal ahaan iyo mataqaan qaab ahaan.
Haddana idinka laftiinu dadkii deegaanka iyo mas'uuliyaddii idinkaa lahaa oo maamulkii baa tihiin, dabcan cabashada lafteedana waa laydin soo gaadhsiiyey, si walba dhankiina hawshii way idiin saamaynaysaa. Marka idinka laftiinna soo laydinma odhan karo doorkiinnii waxbaa maqan ama waa gabteenba haddii hadalka halkiisa loogu tago?
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Haddaad ii ogolaato, waxaan rabay inaan falanqeeyaha iyo adiga iyo dadkaba u sheego, Galmudug dad hadda maanta abaabul la rabo in la abaabulo ma ahan. Galmudug horey u abaabulnayd, horey u diyaarsanayd, horey ula dirirtay cadowga, iyadoon federaal iyo beesha caalamka intaba aysan gacan siinaynin. Horey uga saartay shabaabka meelaha ay joogaan, meelo fogna way gaarsiisay, taariikhna way dhigtay geesinimo leh. Taas Galmudug bay gaar u tahay. Maanta waxa soconaya marka aan ku dabaqno xaaladii hore, waxaad moodaa inay dheeri tahay. Dadka hadda dagaalamaya waa shacabkii, macawisleydii iyo siyaasiyiin ayaga dhabarka dambe ka taagan. Muhiimaduna waxa weeye in halkaa la eego. Federaalkuna waxay ka arrintuna federaalkay salka ku haysaa. Annagu ka Galmudug ahaan hadda waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan dib madaxweynaha iyagu amara hor la bixiyey in dib loo yegleelay aagagii dagaalkana lasoo buuxin doono insha Allahu tacaala. Qaarkoodna hadda gacanta lagu dhigay, Camaaroo kale hadda la joogo, aaga Wasil ayagana sidoo kale ay hadda ciidamadu diyaar ku yihiin. Aagaga kale oo dib looga baxay oo laga gurtayna, siyaabaha wax looga gurto sida falanqeeyuhu u sheegahayo iyo sida kale loo dhigahayo ma ahan. Xeelado dagaal waa jiraan oo dib loogu dhigan karo. Midda labaad oo kale waxaan rabay inaan xaqiijiyo, way isku xiran tahay aagagu, way isku xiran yihiin. Haddaad meel laga baxo oo Camaaroo kale laga baxo, lama joogi karo aagaga la xiriira lama joogi karo. Xiinlabi oo kale marka la yimaado, waa in haddana dhinacyada kale laga durkaa oo aaga Wasil iyo laga soo durkaa lasoo galaa.
Laakiin duruufta looga baxayaa, ma ogtahay, bixitaankii la imika la iskuma hayee, maxaa qasbaya duruufta looga baxayaa, ma ogtahay, ayaa xaaladdu ka taagan tahay?
Wax kasta dagaalada marka lagu jiro, goobaha dagaalka iyo ciidamada xaaladooda ninka yaqaana ayaa yaqaana. Ciidamadu marna way guuraan, marna way soo guuraan, xaaladaa jirahaya, warbixinaa jirahaya, siyaabo kala duwan baa loo bixi
Laakiin taas qorshe xeelo dagaala oo laysla yaqaan oo waddadiisa iyo qorshihiisa la yaqaan, laakiin hab ka duwan oo qorshe dagaal aan hayn oo duruufo kale oo ciidankii ku qasbaya.
karaa. Taaska Galmudug ahaan baaritaan baan furray, waa baaraynaa sababaha keenay iyo ujeedada ka dambaysa intaba waa la baarayaa, gacantana lagu hayaa. Madaxda naga sarraysana amarkaasay bixisay. Sidaasaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno. Arrintaa waa la baarayaa siday ku dhacday, meelaha laga soo baxay iyo sababaha looga soo baxay.
Laakiin haddiiba ciidankii baadhidba intaan la gaadhin, ciidankii imika waxyaalaha imika ka cabanayaan hadal hayaan imika hogaamiyaha macawisleyda kale waxaa ka mid ah waxyaalaha la hadal hayo duruufta aasaasiga ee ka mid tahay kaabid la'aantii dhanka dowladda. Marka ma in dadku baahiyeysan yihiin, xaal xun ku sugan yihiin baa u baahan baadhid miya?
Waa arrinta baaritaanku sababaha waxa weeye looga soo baxay iyo qaabkay wax u dhaceen, arrimaha kale oo duruufaha oo jira oo logisticada iyo waxyaabaha kale oo hadda laga sheekeynayo, taasoo xallin bay u baahan tahay, waana la xalinahayaa.
Waa kugu soo noqon doonaa, aad baad u mahadsan tahay.
Waana inta badan waxyaabaha federaalka ku xiran weeya. Ka Galmudug ahaan wixii aan awoodno mar hore iyo mar dambaba annagu diyaar baan u nahay.
Hogaamiyaha macawisleyda Gacmaaraha khad ku soo noqday. Cabdulaahi Cabdi, ma maqasha hadda?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Cabdilaahi, bal meelihii laga soo baxay ama si gaara idinku meelaha ka soo baxdeen, duruufta qasbaysay ka soo bixitaankaasi ma waxay ahayd duruuf ah in laydinka awood roonaaday oo laydin soo jabiyo sababta darteed uga soo baxdeen, mise mudaharaad awgeed inaad mudaharaadsan tihiin oo tabashadiinni si aad u muujisaan aad uga soo baxdeen, mise hawlo kalaa jira?
Waa ku maqlaa. Wax jebinaya wax dagaala oo meesha ka dhacay horta ma jiraan. Annagana sideedaba macawisley haddii aan nahay ama ciidamadii isgarabsanayay Shabaab, in anagu jebina maahane inay iyaguna jebiyaan maba ahanba, himad ahaan iyo muraal ahaanba. Laakiinse waxaa lagu soo baxay maadaama intaas aan cabanaynay, intaasoo 4 bilood aan cabanaynay xagga ma taqaannaa tansiilaadkii, ama rasaas ha noqoto ama ha noqoto sida ma taqaannaa ciidan dawladda wixii yarka ahaa oo ay ka caawinaysay ciidanka macawisley ha noqoto, ama ha noqoto duruuf kalayto, ama wixii dhaawacmo ha noqoto, ama ha noqoto qofkii ma taqaannaa baabuurkii gaadiidka kaa waxaysma ha noqoto, waa halaabayaan gaadiidkii semberi waa la samaynayaa. Sideedaba macawisley haddii aa maqasho, qorigana ayadaa la timid, gaadiidka ayadaa la timid, waxeeda ayadaa wadataba inay dagaalanto ciidanka keliya oo ay ka go'an tahay ayay ahaayeen. Ha ahaatee haddana aad loogu kalsoon yahay, yaqaana meelaha ay shabaabka ku jiraan iyo dhinacyada ay ka jiraan iyo xeesha ay isticmaalaan intaba la yaqaana.
Laakiin idinka laftiinna, Cabdilaahiyow, waxaa la isweydiin karaa su-aasha taagan: Haddiiba aad sidaa aad u sheegayso wixiina iyo qorigiinna iyo gaadhigiinna iyo naftiinniba la timaadeen, maxaa maqan aad tabayseen oo idin hadhay?
Sidaa markay ay tahay,
Haddiiba idinku markii hore isku filaanshahaasi jiray oo xaalad,
Xoogaa maqalkaa xoogaa igu waxaysan,
haddiiba xaalad is abaabuloo isku filaanshahay jiray oo deegaankii
xoogaa maqalkaa igu waxaysan aad.
hadda may maqashaa, haddiiba dhinac xaalad isku filaanshaha oo dadka deegaanku is abaabuleen oo gaadhigiinnii iyo wixiinniiba xaaladiinnii iyo qorigiinni iyo wax kasta idinku aa iskaabayseen, waxa imika soo kordheed baadi goobaysaan muxuu yahay?
Annaga haddii aan is-abaabulnay, qalabkii baan la nimid, hawshii baan la nimid, gaadiidkii baan la nimid. Dawladduna waxay ballan qaaday Soomaaliya inay naga caawinayso wixii iyadu ay sheegtay ay naga caawinayso. Caawinaadii marka aan weynay, sidii kale haddaan isu abaabulnay, shaqadii aan qabanaynay, askari hore u socdaa aan ahayn, waxaan weynay wixii dawladdu ay ballan qaaday xaggeeda ayay ka istaageen kana yimaadeen.
Marka haddii ballankaa laga baxay, iyana waa in goobihii laga soo baxaa miyaa?
Sidaas darteed ayaa ciidanku ku soo baxay daal badan ka bacdi.
Marka waxay noqotay haddii ballankaa laga baxay iyana goobihii laga soo baxo.
Halkaa igu celi.
Ma waxaad leedahay haddii ballankaa laga baxay idina waxay noqotay goobihii hore u qabsatay inaad ka soo baxdaan miyaa?
Halo. Goobaha wax naga qabsaday male, iskooda ciidankan u soo baxay maadaama ay daal badan iyo ma taqaannaa hawl badan ay shaqo badan qabteen, wixii dawladdiina ay ma taqaannaa cabashadooda laga soo jawaabi waayey, sidaas darteeda ciidanku u soo baxeen.
Waa mahadsan tahay. Haye, aan ku wareejiyo Axmed Cabdulaahi Kaboole. Axmedow, wasiirka amnigo kale wuxuu sheegay qaabkaad waxu dhigayseen oo kale in Galmudug mar walba dagaalka iyadu bilowday hawsheeda sii wado ay sidii oo aad dabcan libtii laga qaadayo oo kale. Bal maxaa jawaabtahay dhinacaa kaleeda?
Iigu celi su'aashaas.
Aan wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cali Baashe Cabdulaahi, halkii aad ka saxaysay dhinacee bay ahayd aad lahayd ee sidaa loo dhigay maaha si uu kuu maqlo?
Arrimahan ka saxaya waxa weeye falanqeyntu, falanqeeyuhu wuxuu inta badan xoogga saarahayay arrimaha kabixitaanka ciidamada AMISOM iyo waxyaaba la xiriira. Way ka duwan tahay arrintan sidaani. Qaraxyadaani weligoodna waa dhacayeen AMISOM oo joogta, dagaaladaani waa socdeen AMISOM oo joogta. Galmudugna AMISOM intay u timid weli gacan kamay gaarsiinin arrintaas. Heer federaal dagaalka hadday dhinaca yaga ku soo biireen, laakiin annaga xagga yaga Galmudug ahaan xag shacabna waa u abaabulanahay, xag dowlad goboleedna waa u abaabulanahay, waana naga go-an tahay inaan la dagaalno argagixisada. Horena waa ula dagaalanay. Waxyaabahan yararkaa hadda yimidna dib baanu u saxnay.
Waa waxyaabaha kale waa kugu soo noqon doonaa.
Aaga Camaarana waa ikaadi, aaga Camaarana waanu qabanay, aaga Wasilna hadda ciidamadu waa ku soo noqdeen. Marka in wax la falanqeeyo waa muhiim, laakiin waa in xaqiiqda loo sheegaa dadka, la yidhaahdaa sida meesha sartu ka qurunsan tahay in la aado weeye.
Hay,
Hadda waxaa abaabulkan wada oo ka shaqaynahayay madaxweynaha federaalka ayaa yimid deegaanadan, dowladda federaalka howshaan weyday.
bal
Meesha arrintaani ku dambeysay iyo sida xaajadan noqotay dowladda federaalka in la weydiiyo ayay ku habboon tahay.
waa mahadsan tahay, warkaasi waa cadiye.
Halkaasaa bahashu idinka jirta adiga falanqeeyahaba.
Aan Axmed Cabdulaahi Kaboole isagana bal dhankiisa siiyo wixii ku darayo.
Waa mahadsan tahay. Meeshii aan u socday waxay ahayd falaqaynta waxaa waaye ka bixitaanka goobaha dagaalka, inta tuulo la qabsado ama magaalo la qabsado, bulshadii dowladnimada ay garab istaagaan, haddana laga soo baxo. Taasay ahayd midda aan muujinayay. Marka la leeyahay ciidan intuu meel qabsado ka soo baxaa zone A iyo zone B markuu u wareegaa ama meelahaas ay kala waa inay ujeedo ay ka dambaysaa, ujeed ama ha noqoto xog aruurin ama dhaqdhaqaaqa cadowga ama awooddiisoo la ogaaday inaysan jirin sabab loo sii joogo. Laakiin hadda markii la fiiriyo ciidamada deegaanka jooga, ama Camaara Macawisleyn ha noqdeen, ciidamada militariga ha noqdeen, kuwa Galmudug ha noqdeen, tiradooda iyo qalabkooda iyo dhammaan markii la fiiriyo way ka badan yihiin, way ka tiro badan yihiin Al-Shabaab. Waxa Al-Shabaab ka dagaalama annaga Australian maaha, dadka deegaankaan nahay, waa laga warqabaa. Ahaan tiradooda markii la qiimeeyo waa ilaa 200, 300 ee u dhigmaan. Marka ciidamadaas waxa ay meelaha uga soo bixi karaan saldhigyada waxaa la dhihi karaa waxay tahay waa isku xirnaan la'aanta, waa wada shaqayn la'aanta, waa howlgalkii oo aad moodo inay habacsanaan ku timid. Marka ka bixitaankaasi bulshada maxay u keenaysaa? Wax kasta oo dhaca consequence ay leeyihin. Consequence marka wuxuu noqonaa inay psychological impact yeeshaan maskaxiyan bulshadii, inay ka dhaadhacdo war ciidanka Camaara maalintana baxa, maantana soo baxa, berri haddaan garab istaagno soo Al-Shabaabkii ma soo baxayaan mana laynayaan.
Inaan xaalad inaan la isku halayn karin waa u soo socdaa ilaa xad, ilaa xad waa kuu soo socdaa.
Taasaa markay ahayd waxaan ka hadlayay.
Waa qodobada aan rabno inaan sida qeybaha dambe insha Allah ku soo qaadano, kalsoonidii dadka iyo howlahaas waxay ka dhimi karaan. Bal arrinta Galmudug Galmudug waxaad moodaa sida wasiirkeedii sheegayo, sina waxay u sheegayaan in xaaladdan iyagu bilaabeen, sina ma rabaan in mas-uuliyadday qaataan, balse aad u aragtaa?
Ama Galmudug dagaalka haddaaytana waa kuu sheegay, dagaalka dagaal qaran oo ahay, doorka ay ku lahaayeenna waa garab istaagga, sababtoo ah maamul goboleedyadu runtii dagaalada aada ugama aysan qayb qaadanin. Ciidamo loo kalahay leeyihiin, laakiin ciidamadana ciidamo military ahaayeen, talis dhexdooda Muqdisho ah leh, Danab ama ha noqoto ama Gorgor ha noqoto ama ciidamadii kor ka caawinaya ha noqoto. Galmudug doorkeedii way ka qaadatay inay ku kabto dadkii deegaanka, dhiirageliso ciidamadii macawisleyda ahay, dadkii localka ahay inay aruuriso, ciidamadeedu ay ka qayb qaataan, sababtoo dagaalkan waxa waa joint operation wejiye badan leh oo ahaa macawisley, maamul goboleedka iyo dowladda. Dowladda federaalkana waxayna lahayd sidii madaxweynuhu marka hore ku dhawaaqay saldhig isagaa u ahayo Dhuusamareeb oo dagaalka u tegey. Marka hoggaanka dagaalka badanaa waxaa lahay amartiisa iyo bilaabitaankiisa waxau ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii Galmudug way ka qaadatay doorkeeda oo hadda deegaanka laga dagaalamayo waa deegaanadoodii, macawisleyduna waa garab istaagtay. Hadda sida ka muuqata madaxa macawisleyda deegaanadaasna doorkoodii way ka qaateen, wayna garab istaageen. Habacsanaanta meesha ay ka timid ayaa waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo xeeladihii, dib loo fiiriyo isku xirnaantii, dib loo fiiriyo oo mar labaad dadkii la abaabulo, deegaanka la abaabulo, niyad laga niyad jabin, sababtoo ah khatarta Al-Shabaab ka imaan karta haddii deegaanadaas laga soo baxo ma ahan mid Galmudug iyo deegaanka keliya ku ekaanaysa, waxay saameyn ku yeelanaysaa howlgalkii kow laga soo bilaabay Beledweyne oo deegaanadii dhammaan waa isku xiran yihiin sida wasiirku sheegay. Deegaan haddii laga soo baxo Al-Shabaab ma harayaana, deegaankii kale raadinayaan, meeshaasna waxay kalifaysaa inay soo ceshtaan dhulkii ay dagaalada ku lumiyeen.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir Cali Baashaan siiyo. Wasiir, waxaad sheegaysaa sina hawshan ay tahay in hawl dowladda federaalka su-aale laga weydiiyo dhankooda u taallay, sidoo kalena haddana dhanka kalena waxaad sheegaysaa in hawshan idinku aad soo bilowdeen oo hawshan aad door laxaadle ka qaadateen. Bal sidee bal isu kaay qabadsi?
Waa mahadsan tihiin. Horta si kastaba dagaalkani ha u dhaco, xaajo kastaba ha noqoto, dagaalkuna sidiisaba waa la wada galaa, limintana qolaa sheegata markii la guuleysto. Marka qolaan dagaalkaba ku jirin baa libanta sheegata. Laakiin ogow, abaabulka dagaalkan dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudug, dowladda Galmudug waxay ay ka tirsan tahay dowladda federaalka ah. Taa horta ogow, kama baxsan anagu dowladda federaalka mana diidanin.
Haahey haahey.
Waxa weeye waxaan hoos tagnaa waa dowladda federaalka ah, laakiin maamul goboleed baan nahay. Aagaas gobollada dhexe iyo Mudug waa aagga ugu khatarta badan oo Shabaabku ay muddo deganaayeen, waana aagga keliya ee Soomaaliya si toosa loola dagaalamay muddada dheer ee dalku burburka ku jiray ilaa haddeer lala dagaalamayay. Dadka deegaankaasina waa ka go'an tahay, wiilka caawa dhashay iyo odayga weyn oo ciroolaha intaba waa ka go'an tahay, iyo gabdhaha sharafta leh oo Galmudug intaba diyaar waxay u yihiin inay la dagaalamaan, horena ugu ahaayeen. Qodobka kale waxa weeye abaabulka dagaalka iyo sida xaajadu ku bilaabatay. Macawisley baa la abaabulay, waxaa la abaabulay dadkii deegaanka oo qeybo kala duwan leh, waxaa la abaabulay ciidamadii daraawiishta iyo ciidamadii kala duwanaaye Galmudug. Waxaanu madaxda ugu sarreysaa Galmudug oo madaxweynuhu hogaaminahayo iyo wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenku intaba furmahaanu tagnay. Waxaanu muujinay garab istaag xoog leh dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh aan ku garab istaagayno la dagaalanka argagixisada, barnaamijkii programkiisii ahaa. Intaa markay dhacday, muhiimadda dagaalka inuu guuleysto ay u muuqatay inay 100% aanu guuleysanay. Hadda meelo meelo laga soo baxay oo dagaalku habacsanaan ku yimid way jirtaa, laakiin annaga dhinaca iyagu mar hore iyo mar dambaba waxaan idin xaqiijinayaa, dadkan u xaqiijinayaa inaan mar hore iyo mar dambaba diyaar u nahay inaan xalino.
Okay, dhanka habacsanaantaasi, mas-uuliyadda habacsanaanta ayaa la waayey si aynu usoo ururnay.
Annagu ma lihin ka Galmudug ahaan, annagu ma lihin arrintaa. Federaalka wax laga weydiinayaa, mar horena waa xaqiijiyey oo waa ka dhawaajiyey arrintaas.
Idinka hawsh maadaama qayb ka haydeen ee dadkii deegaanka tihiin, xaaladdu meesha laga dagaalamaya maamulka ka talinaysan yahay, hawshiina yahay, dhankee bay idinku muuqataa iyo habacsanaanta waayo dhanka ay ka socotaa?
Habacsanaantu had iyo jeer ciidamaha meel ka baxay waad maqlaysaa macawisley la yidhaahdo. Macawisleyda waxaa habaabulayay oo salka ku haya niman siyaasiyiina oo markii horeba xildhibaano ahaa iyo senatare ahaa ayaa abaabulayay. Waxaan jeclaan lahaa dooda ayaga laftirkooda galabta inay ku jiraan oo ay goobjoog ahaadaan, aad baan u jeclaan lahaa. Wasaaradda gaashaandhig oo kale cidi kama joogto hadda, wax gaaro hadda ayaga aan ku eedeynhayaa ma jiraan, sababtoo ah igulama jiraan qadkii, laakiin dooda igulama jiraan.
Ha, laakiin ha, waa saxan tahay, kulaguma jiraan, laakiin xildhibaanadaas markaa muxuu ahaa doorkooda, muxuu ahaa?
Aad bay marka u fiican tahay siyaasiyiinta laftirkoodu inay yimaadaan.
Bal waaye si ay dadkuna u fahmaan bal.
Waa la socotaa madaxweynuhu federaalka ahaa muddadii uu dagaalka ku dhawaaqay iyo imaanshihii Dhuusamareeb iyo uu yimid Galmudug, waxaa la socday niman siyaasiyiina oo baarlamaanka dowladda labada aqal ka tirsan, waxayna ku weheliyeen safaradii deegaamadii uu tegey isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Muhiimadda marka waxay ahayd inay qolo walba ay ciidan keentay, cid walbaba ay ciidan la timid. Muhiimadda marka halka habacsanaantu sartu ka qurusan tahay halkaasay ahayd ciidamadaas oo yimid.
Waa siyaasiyiinta. Okay, Cabdilaahi aan siiyo Cabdilaahi Dheere. Cabdilaahow, in tabashadiinan siyaasiyiin ay hawshiinan sida caadigaa ku lug leedahay oo dabcan duruuftii iyo xaaladda idin saameynaysay baa idaan u doodeyne, xaalad siyaasiyiintana kala riixanaysa idinku shaqaysanayso, maxaad kale? Cabdilaahi khadka ayaa ka go'ay, khadkan kusoo celin doonaa.
Aan ku dhamaystiro intuu kusoo noqonaya Cabdullaahi Cabdiraxmaanow.
Haye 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 haye.
Abaabulka marka qolyahan macawisleyda 80% ama 85% niman siyaasiyiina abaabulka lahaa oo deegaanka soo abaabulay. Dowladda federaalkuna way garab istaageen iyo ciidamada Galmudug intaba waxay ka dhinac dagaalamayeen dadka deegaanka ah. Lama rabo in dadka deegaanku waxay ka dhinac dagaalamayeen ciidamada Galmudug iyo kuwa federaalka ah. Lama rabo inaan xaquuqda gaarka dadkaasi ay geysteen inaan xaqirna ma aha, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno inay halkaasi niman siyaasiyiina ku jireen. Nimankaas siyaasiyiinta ahi oo qaarkood xildhibaane yihiin, qaarkood wasiire yihiin, qaarkood senatare yihiin, ay abaabulka qayb ka ahaayeen inay ciidamada macawisleyda markii la abaabulayo hore iyo qorshahooda inay gacan ka geysteen.
Marka nimankii maxaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta?
Sida ay aan dhameeyo qodobkaas, qodobka aan kaaga dhaco.
Haye haye.
Sida hadda uu Cabdullaahi Dheere kuu sheegana, markii ay intaysan meesha ka bixinna wuxuu Cabdullaahi Dheere kuu sheegay inay la xiriireen siyaasiyiintii oo tabashadooda u sheegeen, wax u jawaabayeen aysan jirin, sidaasna ay ku baxeen. Arrinta marka ka Galmudug ahaan anagu baaritaan baan samaynay.
Marka bal adiga siday kula muuqato?
Ikaadi, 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 Cabdiraxmaan, waxay yidhi walaal.
Haye, dhammayso, soo koob maadaama aynu wadaagayno doodda.
Arrinta anaga ka Galmudug ahaan markii arrintaasay dhaceen, ha marka arrinta sidaas ay dhacday, ka Galmudug madaxdeedu waxaa la amray baaritaan in la sameeyo.
Haye
Baaritaan baanu samaynay. Waxaa kaloo la amray in ciidamada dib loogu celiyo meeshii. Abaabul kalaanu gallay ka amni wasaaradda amni ahaan iyo dadka deegaanka oo dhan waa la iskaashaday, meelihii dib baa loo buuxiyey. Wasil oo kale aaggi waa lagu soo laabtay, ciidamadii daraawiishta Galmudug iyo aagaga kale waa lasoo buuxiyey.
haye. Baaritaanka aad ku samayseen maxaa soo baxay?
Amaara sidoo kale waa tan la qabtay, wuu socdaa baaritaanku, wuu socdaa, waana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Camaaroo kale waa tan la qabtay oo dib loo qabtay shalay. Abaabulka anaga ka Galmudug ahaan gacantaasaanu ka geysanay. Number one, inaan baaritaan furno. Number two, inaanu abaabulno dadkii iyo deegaankii iyo ciidamadii Galmudug laftirkoodaba inaan dib u abaabulno oo aagagii dib ugu celino.
Aad baad mahadsantay wasiir, aad baad wasiir mahadsantay.
Muhiimadda anagu iyo waajibaadkeena laka rabay intaasay ahayd.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Hogaamiyaha macawisleyda aaga Camaara, Cabdulaahi Cabdi Maxamed baa khad ku soo noqday. Cabdulaahi, ma maqashaa?
Si wanaagsan.
Cabdilaahi, maxaad ka leedahay dooddaa in siyaasiyiin idin abaabushay markii horena iminkana idinku shaqaysanayso, kasoo bixitaankiin iyo qorshayaashiishaba iyo qorshayaashan aad ku jirtaanba dana siyaasi oo siyaasiyiin danooyin kale riixanaysa ay idinku dhex jiraan oo idin qasaya?
Niyow, arrintaas kolleyba waa iska kolleyda waxaan qiyaasaynaa kolley dana kale in laga leeyahay way dhici kartaa. Dawladdu ayada ciidankan ama state ha noqoto ama ha noqoto dawladda dhexe federaalka, maamul ciidankan abaabulkiisii iyo qaabadiisii ayagaa ka shaqaynayay. Maadaama lagu guulaystay oo intaas la waday oo intaasoo meelood la qabsaday, meel hadda xabad looga soo saaray meeshii ma ahan. Kolleytaba haddii la cunaqabato la saaray oo dhan kastaba cunaqabato laga saaray, waa la isdhihi karaa arrimo kala duwan iyo siyaasado kala duwan baa meesha soo galay. Waa la si aadaa la isu dhihi karaa.
Okay, idinka duruuftan aad ka cabanaysaan marka waa la isdhihi karaa intaynu meesha ka saarno. Idinku xaaladda aad ku sugan tihiin ma xaalad xaqiiqa jirtaa oo duruuftii aad aa ku sugan tihiin oo iminka qiraysaan baa, mise waa xaalad idinka laftiinu aad kala shakisan tihiin oo in meesha siyaasiyiin ku jirtaan oo hawshan cid kale ku shaqaysanaysa idinla tahay?
Maya, annaga sideedaba ciidankii meesha Camaara ku jiray waxa ka koreeya maahane, waxa annagu aan kala shakisannahay ma ahan, kala shakina ma jiro, laakiin waa barnaamij annaga naga koreeyo oo ciidan waa garanaysaa. Ma bishu markay u dhammaatay dhowraan mushaarka u soo dha.
Idinka siyaasiyiin baa idin abaabushay soomaa markii hore? Markii hore somaa siyaasiyiin baa qayb abaabulkiina ka lahaa
Si wanaagsan, si wanaagsan.
oo xildhibaano iyo isugu jiray, soo ma aha dad dhinaca dowladda federaalka ee dhankaa ka socda?
Haa, xildhibaano iyo wasiiro iyo kulley dhanka dowladda ciidankan abaabulkiisa iyo qaabkiisa.
Meeye Xaggey ku dambeeyeen? Meeye, xaggey ku dambeeyeen nimankii hawshiina soo abaabulay ee barnaamijkiina horkacay?
Halo,
Xaggey ku dambeeyeen?
meel allaale meel ay ku dambeeyeen hadda ma garanayo.
Ha, bal aan Axmed Kabole siiya. Axmedo, bal maxaa kuu baxay sida wax u socdaan? Axmed Cabdulaahi Kabole, ma maqashaa? Axmed laftiisa khadkaa koga Ha.
Si fiican baa kuu maqlaa. Run ahaantii waxaan rabaa inaan hadalkii wasiirka aan dib ugu noqdo. Marka wax la falanqaynayo hadda, waxyaalaha ujeedada loo socdaa ma ahan kee wax qabtay iyo group kee wax sameeyey. Muhiimaddu waxay tahay guushii la gaaro runtii waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay, waa guul maaragtay oo qaran. Marka waxyaalaha la fiirinaya waxay tahay war meesha weakness ka jirtay, caqabaduhu meesha ay ka jiraan inaan muujino si wax looga qabto, madaxdii lala wadaago, meelihii wanaag laga sameeyey inaan maintenance lagu sii sameeyo, lasii haayo. Ujeedka marka waxay tahay sida ka muuqata hogaankii hogaamiyaha macawisleyda, sida ka muuqata doodda wasiirka marka la fiiriyo, meeshaas waxaa ka dhex muuqanaysa in aysan haddeertaan uusan soconin dagaalkii Al-Shabaab lagula dagaalamayay, inuusan dardartii ku soconin ayaa meeshaas ka soo baxaysa. Waxaa meesha ka soo baxaysa marka totally in dib u habayn xeeladii lagu dagaalgelayay, ama ha noqoto macawisleyda ha noqoto ama maaragtay militariga ha noqoto, update inay u baahan tahay mar labaad haddii la rabo in Al-Shabaab laga adkaado, haddii la rabo in deegaankan khatarta Al-Shabaab laga hortago. Sida hogaamiyuhu sheegay, waxaad ka dareemaysa inaan dagaalka looga soo bixin awood loo sheeganin ciidamada militariga iyo dadka deegaankaba, inaan awood loo sheeganin. Marka meeshaas waa maxay sababta ay uga soo baxeen? Sababtoo ah aaday muhiim u tahay deegaanada la qabso in lasii ilaaliyo. Ciidamada dowladdu from Beledweyne, from Balcad, waxay ahaayeen offensive ay ahaayeen, defensive maysa ahayn, difaac maysa ku jiran, weerar ay ahaayeen. Marka maanta inay soo noqdaano soo dhibaato ma ay u geysanayso. Midda kaleetana waxay tahay dadkan siyaasiyiinta la sheegayo, dabcan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Siyaasiyiintu waa dadkii dadka matalayay, ganacsadu waa dadkii matalayay, laakiin waxaa la rabaa inay kala qaybsanaato hoggaanka operationka ee dagaalgelinta iyo dadka caawinayo garab taagan oo shacabka ah in la kala saaro. Taasna waxaa kala saari kara waxay tahay taliska guud ayaa kala saari kara oo operationka designka sameeyey ayaa kala saari kara. Marka shacabkii, siyaasigii, waxay dhammaanday isku qabsadaan meeshaas, waxaad moodaa inay tahay doorsho doorsho la dul saaray oo aysan sax ahayn, guulna aan laga gaaraynin.
Okay, bal iminka markaad eegto in meelo muhiim oo la qabsaday haddana dib looga soo baxayo, qodobkii mar horena aad soo hadal qaaday, dadkii shacabka ahaa ee deegaamadaas kalsoonidooda soo noqonaysaa, miyaanay muuqanayn kalsooni aan ciidankii laysku hadlayn karin haddii maalinkii la doonaba ay ka bixi karaan?
Tan waxay muujinaysaa in dadkii shacabka ahay ama dhallinyaradii ama ganacsatadii garab istaagtay ciidamada dowladda markay dagaal galayeen in ay maanta ka qaxaan deegaankoodii oo ay dowladda la qaxaan, sababtoo ah Al-Shabaab waxay target garaynayaan shaksi kasta dadka activeka ahay, hormuudka u ahay dadkaana inay kacaan way target garaynayaan. Marka waxaa fiicnaa lahayd oo sida saxdaana theoreticallyna saxda operation designka sax ku ah in magaalo markii la gelayo meelo badan laga fiiriyo, meerin policyga laga fiiriyo, dadka qaxa laga fiiriyo, logistigeedii la fiiriyo, inta la haysan karo la fiiriyo, dhammaan waxaasoo diyaarsana magaalo la galaa. Laakiin inta la tago wixii marka Al-Shabaab ay isticmaalayeen oo ahaa hit and run policygii ahayd oo ku dhufo ka dhaqaaqdi, dowladdu ma isticmaali karto. Dowladdu waxay macawisleyda isticmaali kartaa hit and run ee tactics isticmaali karta, laakiin ciidamada qaranka oo air supportkii haysta oo logisticadii haysta oo tababarkii haysta inay hit and run sameeyaan oo ay magaalada inta galaan ka soo baxaan, totally waxay dhaawacaysaa habkii weerarka ah ee operationka uu ku socday oo kumanaanka ciidanka loo tababaro. Taasay dhaawacaysaa, waxay niyadda ka dilaysaa dadka shacabka ah inay mar labaad ciidanka qaranka si garab istaagaan. Marka waxaa loo baahan yahay update in lagu sameeyo. Haddii wixii hallaabaan oo hoggaankii hallaabo oo tababarkii wixii dhammaa hallaabaan, waxay u baahan tahay wejiyo cusub haddana mar labaad in madaxdii abaabulkan iska laheed
Oo mararka qaar keeni kartaba in soo kabashadu adkaato. Aad baad u mahadsan tahay.
recoverygu adkaana. Marka waxaa muhiim ah in brandigii dhammaan la bedelo hadda, yacni oo hogaamiyaashii la bedelo oo maaragtay update cusub lagu sameeyo, caqabaduhu meelahay ka jireen oo dhan la hagaajiyo. Taasaa waxaa loogu gaari karaa fayskii koowaad iyo riyadii madaxweynaha oo uu yidhi 5 bilood aan kusoo gabagabaynayna Al-Shabaab. Taasaa looga gaari karaa iyadoo maanta 2 sana ay marayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan siiyo wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cali Baashow. Waxaad sheegaysaa in siyaasiyiini ay abaabuleenba macawisle, aan kuba raacnaba taa.
Haddii siyaasiyiintaas abaabushay hadalladiinnii hore iyo dabcan khudbadihiinnii horena idinku aad sheeganayseen dowladda inaa macawisle iyo hawshan abaabusheen, soo markaa xaalkiinu ma ahayn qowda maqasho iyo dagaal aydan door fiicanba ku lahayn? Soo ma rabtaan sheegashadiisa qayb ka noqotaan wixii guula ka yimaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma jiraan, Cabdiraxmaan, oo guulo hadda gaar ahoo hadda Galmudug ay gaar ugu faanto ma hadda aan kuu sheegahayo, kuma sheegin, hadda weli kuma sheegin.
Laakiin dagaalkaa deegaamadiinnii oo xaaladin saamaynaysay ah oo dhinacyadaas oo dhan ku jiraan inaan doorkiinni muuqan oo macawisleydiina ay cid kale abaabushay sida aad sheegteen, dhinaca kalena aad sheegteen mas-uuliyaddiis ka leexiseen oo dheheen dagaalkan dowladda federaalka hogaaminaysay, xaaladda meeshu ka socotaana dhulka idin ka talinayseen ee maamulkiinna iyo dadkii deegaankana aad tihiin, soo muujin mayso in dhankiinna xaalkiinu iska yahay uun niman kor ka daawanaya dagaal iyaga lagu xoraynayo?
Marka hadda aan ka Cabdiraxmaan, oo haddaad ii ogolaato inaan jawaabo laba su-aal ba yaa isdul saaran baad i weydiisay.
Jawaab waa mahadsantahay.
Marka waa kuu sheegay annagu ka Galmudug ahaan doorka aan qaadanay iyo kii naloo ka baahnaa labadaba mid ka dheeri aan qaadanay. Madaxda ugu sarreysa halkaa tagtay 19 jeer, way ku dhaawacantay, dhib badan baa kusoo gaaray. Howlgalka abaabulkiisa Galmudug kaalinta koowaad bay ku lahayd. Waxaan marna la dafiri karin doorka macawisleyda oo kaalin fiican qaadatay, marna lama dafiri karo. Waxaan la dafiri karin siyaasiyiinta xildhibaanada leh, wasiirada leh, senatarada leh, doorarka ay ka qaateen oo abaabulka macawisleyda qaarkood ay abaabuleen. Inta badan abaabulka deegaanka iyo dadku dowladda Galmudug dadkeedu waa ku garab taagan yihiin. Markii waxaana dhaceen waxaa nala faray inaan baaritaan furno. Markii waxaana dhaceen waxaa nala faray inaan dib u abaabulno dadkii deegaanka iyo ciidamadii Galmudug intaba. Ayagana waa ku guuleysanay oo waa qaadnay oo aagga Wasilna waa lasoo buuxiyey. Aaggan la xiriira Camaarana waa tan shala galab gacanta lagu dhigay. Doorka intaa la eg marka Galmudug mar walba waxay u diyaarsan tahay inay wax ka qabato. Wixii dhacay marka lama saaraan karo. Su-aashaas horaan uga jawaabnay. Waxaan rabnaa inaan uga gudubno. Maxaa looga bixi karaa inaan uga gudubno?
Waa diyaar, waktigana waana hayaa.
Madaxweynaha Galmudug.
Sidee looga bixi karaa? Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo qaybtaan kusoo gabagabayno, waktigana waana hayaa. Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hogaamiyaha macawisleyda ah Gacmaare, Cabdilaahi Cabdi Maxamed. Cabdilaahow, adigu furinta dagaalkaad joogtaa, xaaladda si fiican baad ula socotay, sida wax u socdaan, meelaha wax ka khaldan yihiin, waxay ahayd in la sameeyo aan la samaynin. Bal markaad xaaladda adoo khibradda adeegsanaya, meelahee wax iska dhaafsan yihiin, halkee xaaladdu ka toosilaada oo maxay tahay se in halkaa laga hagaajiyo?
Waa mahadsan tahay. Horta sideeda waxay wax iska dhaafsan yihiin Ilaahay baa og, annagu ma ogin, laakiinse waxaan dagaalku waa wejiyaal badan yahay, qofba sibuu uga jawaabayaa, laakiinse haddii aan soo koobo,
Laakiin adiga bal maadaamaad furinta joogtay, dhaliilaha kuu muuqdaad islahayd moogtay meelahaas haddii sidaa laga hagaajin lahaa sidan natiijo ka fiican baa la gaari lahaa, xaalkuna sidan ma ahaadeen, oo dabcan xitaa tabashadiinna iyo wixiinu xitaa ay ku jirto.
Maya, dagaalku sideedaba annaga saan meelaha laga hagaajin lahaa waxay tahay dagaalku sideeda marna waa maskax ahaan iyo moraal ahaanba haddii laga dhiso ciidanka oo ciidanka dawladdu si daacad ah dagaalka ay u gelayaan, xaaladdu sidaan ma ahaateen, xaaladdu waa si kalaytay noqon laheed aan qabaa anugu. Ciidankii dawladda oo aad u tababaraa oo xoogaa si maaragtay noqday iyo ciidankii Macawisley oo dawladdii ka dhur sugayey mid hoose, mid state iyo mid baalka la yidhaahdo dhexaba, xaaladoodii ay ku qayaxantay siday u cabanayeen oo uga dhow war sugayeen. Marka waxaan isleeyahay maskax ahaan iyo qaab ahaanba haddii si cadaalad ah ciidan u shaqaynaya la helo sida Macawisley oo kaleeto, iyagana moraal ahaan iyo wixii ay tabanayeen laga tiro, ciidan si cadaalada u shaqaynayana la keeno, natiijo aad wanaagsana la gaari karaa weliba si deg deg ah.
Waa guulaa natiijo fiican baa la gaari karaa, Aad baad umahadsantahay, waqtigaan hayo warkaas waa cadi. Aan wasiir Cali siiyo. Wasiir Cali Baashow, bal maamulkii baa tihiin, dadkii dadka talada u hayay baa tihiin, bal xaalkaas si xaaladdu u hagaagto oo natiijadan isku midkaa ee idinkuna aad raadinaysaan aad u gaadhaan, maxay tahay in la sameeyo, meelahee ay tahay in wax laga hagaajiyo?
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Sidaan horeba kugu sheegay, annagu diyaar waxaan u nahay inaan arrintii ka daba tagnay, baaritaanna furnay, barnaamijkaana gacanta aan ku qabanay.
Aagagiina dib loogu soo laabtay intooda badan. Madaxweynaha Galmudug berrituu imaanahayaa iyo wafdi uu hogaaminahayo, aagga laftirkiisuu imaan doonaa haddii ay lahaydno, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wuxuuna dagaalkii qaybtii uu ku lahaa hogaamineed iyo qaybtii maamulka Galmudugna mar hore iyo mar dambeba halkaas aad ka garan kartaan, shacabkuna halkaasuu kusoo dhaweyn doonaa haddii aan la idmo. Sida aan rajaynayno oo Ilaahay xaggiisa aan ka rajaynayno, ciidamadii marka hore aan la dagaalanay oo nabaddiidka ahaa iyo kuwa hadda meesha laga sheegayo, ilaa 150 ilaa 300 baa la qiyaasayaa intana loo xaqiijiyay hadda aan hayno. Ayaguna way iska carari doonaan markii gacan bira lagu qabto haddii Alla idmo. Sidaasaa qorshaha iyagu yahay. Wixii kale oo dheeriyana waa arrimo military weeye, ma raba inaan mediaha ka sheego, laakiin hawshaasu saasaanu ku talagalsannahay, waana la dhammaystiri doonaa.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Dadka ka faa'iidaysanaya oo arrimo siyaasadeed uga faa'iidaysanaya oo arrintaa raba inay u boonbooniyaan qaab siyaasadeed iyo ama raba inay qaab siyaasadeed uga soo saaraanna, waxaan leeyahay Galmudug indhahay ku haysaa cid kasta, baaritaanna waa furnay, gacan biraanu ku qaban doonaa haddii Ilaahay cid kastay ku caddahay.
Waa cadiye, waa cadiye qorshahaasi.
Waxay ila tahay mar labaad ayay u baahan tahay in howlgalkii update lagu sameeyo, waana wax saxa maamulka Galmudug oo runtii ah isagu ka warqaba deegaankiina jooga, dhibaatadii iyo wixii jira iyo la falgeli kara, in loo siiyo mas'uuliyadda oo lagu wareejiyo oo looga dambeeyo, taliskuna ay oversight ku yeeshaan, sababta ciidamada Galmudug iyo macawisleydeeda iyo madaxweynahooda wada socda haddii deegaankaas loo daayo oo faraha tirada badan iyo sababta hadda waxaa moodaa waxayna isku dhex yaacsan yihiin. Mas'uuliyadda haddii Galmudug la siiyo, wasaaraddeeda amniga, macawisleydeeda iyo madaxweynaheedoo wada socda, loona dhammaystiro qalabkii iyo logistigii iyo taageeradii dowladda ay uga baahnaayeen, waxaan is leeyahay Al-Shabaab deegaankaas way iska celi karaan, khatarteedana waa laga hortegi karaa. Guud ahaanna waxaa loo baahan yahay waxay tahay si wejiga koowaad uga soo dhammaado holding forces in la helo, meelihii la qabsada ilaalin kara, dowladnimada la gaarsiiyo, aana la iskana ilaaliyo mar kasta.
Guud ahaana intaasaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka leeg noodha, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga commenti ahaan noogu reeb waxay kula tahay qodobada aan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.